Inamadan runtii aniga waa inamadaydii, weliba qiimo weyn bay ii samaynaysaa maanta anigoo wasiira oo wasiirkoodiiya inay yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad bay qiimo iyo sharaf iigu samaynaysaa, karaamo weynna way runtii aniga. Waxaan idinku bishaaraynayaa, insha Allah dhowaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kooxo ka yimid gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil inay dhowaan idinku iman doonaan Hadaaftimo iyo Badhan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aad ii farxad gelinaysa kulankan sharafta iyo karaamada leh ee aan maanta ku qaabilayo halkan noogu yimid inaan kala qayb galo casuumaddan qiimaha badan leh ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda sboortiska iyo runtii mas-uuliyiintoodu. Waa wax lagu farxo oo qiimo badan. Hawshan aynu isugu nimid miisaankeedu ma yara, miisaan culus bay leedahay, wax badan bay ka turjumaysaa. Isdhexgalka dhallinyarada iyo sboortisku waxa uu qiimo ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay marka inta la abaabulo si qurux badan looga qayb galo, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Mar labaadka waxay ka turjumaysaa nabadda Somaliland taal, waxay ka turjumaysaa walaaltinimada Somaliland taal, waxay ka turjumaysaa qiimaha iyo sharafta iyo isdhexgalka iyo Somaliland maanta inay ka gudubtay xaalad ay ku jiraan gobollada iyo degmooyinka deriskeenna ah ee dalalka kale dhinacyada inaga xiga ay ku jiraan, inay ka gudubtay bay caddaynaysaa. Dhallinyaradan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa runtii, weliba runtii anigoo ah wasiirkoodii constituencygoodii, si qiimo badan oo sharaf badan oo karaami ku dheehan tahay ayaan u soo dhowaynaya, leanna waxay ka turjumaysaa oo qiimo u samaynaysaa nabadgelyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay ku dhawaaqay iyo kulankeennan maanta saddexdaa tiim ee aynu halkan ku qaabilaynay Hadaaftimo iyo Badhan ka yimid macno gooni iyo dhadhan gooniya u samaynaysaa. Waxay ka turjumaysaa walaaltinimada, waxay ka turjumaysaa isdhexgalka iyo waxay ka turjumaysaa ummadda reer Somaliland inay tahay ummad habeen iyo maalin walaaltinimadoodu aanay meelna ku kala tegin. Haddii mar meel wax ka yara dhacaan, macnaheedu maaha inay ummaddu kala tagtay. Waa ummad walaala ah. Nabadda Ceergaabana insha Allah waxaad ka dareemi kartaa, ninka doonaya inuu ogaado qiimaha ay leedahay, waxaad ka ogaan kartaa dhallinyarada ka soo safartay ee ka yimid Badhan, ee ka yimid Hadaaftimo, ee soo ciyaaray, ee gobolka Togdheer soo maray, ee gobolka Sanaag soo maray, ee gobolka Saaxil lagu soo dhoweeyey, maantana halkan inala jooga, ayaad ka dareemaysaa qiimaha walaaltinimada iyo Somalilandnimadu ay leedahay. Intaa marka laga yimaado, wixii farsamaya waa khaldami kara, laakiin waxaa aad iyo aad u muhiima wixii khaldamay in laysla saxo. Inamadan runtii aniga waa inamadaydii, weliba qiimo weyn bay ii samaynaysaa maanta anigoo wasiira oo wasiirkoodiiya inay yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad bay qiimo iyo sharaf iigu samaynaysaa, karaamo weynna way runtii aniga iyo isberbertaag bay ii sameeyeen. Xaqiiqda dhabtaa marka laga eego, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dhex fadhiyo, qadadoodii kala qayb qaadanayo, arrinkooda gacanta ku hayo. Aad iyo aad bay qiimo igu samaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, ka saxaafad ahaan waxaan jeclaan lahaa ninka suxufigii inuu waddaniyadda eego, inuu walaaltinimada eego, inuu isdhexgalka eego, laakiin aanu ka turjumin fikir khaldan inta suuqa bartankiisa inamada ugu tago, qaabkii ay u hadleen qaab aan ahayn inuu xitaa ciwaan uga dhigo. Waa aad iyo aad oo runtii waa wax laga yara, ma garanaysaa, runtii aad aan qiimo badan u lahayn. Ninka sharaftee, ninka suxufigiina waa ninka wadaniyadda ka fekera, waa ninka walaaltinimada ka fekera, waa ninka ka fekera wax wadalahaanshaha iyo isdhexgalka. Inay taasi qiimo u samayso ayay ahayd. Waana halkanna waa ka salaamaya weliya Baylood, si fiican baan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaan kuu rajaynayaa wixii khaldamay mustaqbalka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad sixi doontid. Aad iyo aad inuu xafladdan nagala soo qayb galana waan jecla. Intaa marka laga yimaado, inankayga Yaasiin oo runtii tababar iyo sharaf badan geliya tiimka uu u yahay macallinka.
Iminkana halkan runtii yidhi wasiirkayga waa raaligelinaya iyo wasaaraddaba, waxba muu dhimin. Runtii waxaan dareemayaa safarka dheera uu soo galay, waxaan dareemayaa hawsha adag ee uu soo galay, waxaan dareemayaa inta uu soo socday. Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa runtii in ay dadka qaar si kale u arkaan, laakiin aniga waa inankaygii. Runtii rag buu ku tabcay, nimanka dhallinyaradaa buu ku tabcay. Insha Allah anu waxba halkan ka sheegi maayo waxtarkooda. Wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir Tadhase iyo wasiirkaba aad iyo aad, iyo dhallinyarada faraha badan ee agaasimayaasha ah iyo xidhiirkaba aad kubadda cagtaba aad iyo aad baan u salaamaya. Xafiiska igu yimaadeen ilaa shalay ilaa doraad, tallaabo tallaabaan hawshooda ula socday. Berbere markay yimaadeen hawshooda anigaa ka qayb galo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, isku dubaridkooda waday. Iminkana waxaan ka rajaynayaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kulamadooda ciyaarahana markay dhammaystaan in si qurux badan ay wasaaraddu u ambabixin doonto. Annaguna ka runtii maadaama ay line minister u tahay wasaaraddu, ayagaanu ku ixtiraamaynaa hawshaa iyo arrinkaa. Aad iyo aad iyo aadna waan u soo dhoweynaya. Mar labaad halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, insha Allah dhowaan waxaan idinku bishaaraynayaa, insha Allah dhowaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kooxo ka yimid gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil in ay dhowaan idinku iman doonaan Hadaaftimo iyo Badhan, oo ay halkaa idinku iman doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay garoommadiinna xaggaa ku ciyaari doonaan. Mar labaadna waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursadda iyo jaaniskaan doonayaa. Wasaaradda ciyaaruhu waxay wadaa runtii qorshe aad iyo aad u qiimo badan. Ciyaarihii gobollada ayaa laga yaabaa muddada dhow in ayagana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo la qabto. Waxaan doonayaa in aad si mug iyo miisaan leh tababar adag u gashaan markaad noqotaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, tiim adag oo gobolka Badhan ku ciyaaraya in uu ka soo qayb galo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ka warhaynteeda iyo facilitieskeeda wixii aad u baahataanna ka dowlad ahaan waanu idinla barbar istaagaynaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Gobolkiinnii baad timaadeen, waddankiinnii baad timaadeen, soo dhowaada. Meel laydinka jecel yahay ku soo dhowaada, wasaaradda idin jecel ku soo dhowaada. Waxaa keliya aad idinka codsanaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad soo baxaysaan, adeer ha dhallinyaroobinina, markaad soo baxaysaan waa in idinka oo wasaaradda iyo annaguba aan idin ognahay aad soo baxdaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taana waynu isla saxaynaa oo si gooniyaynu uga wada hadli doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Sawir guud oo qurux badan oo photo group aynu wada geli doonaa oo aynu caalamka oo dhan u diri doonno in maanta ay halkan joogaan gobolkii Badhan tiimamkoodii. Khayr baan idin rajaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.